Marka dadka dagaalada iyo rabshadaha wada, marka hore waxaynu ugu baaqaynaa nabad iyo gogol nabadeed. Haddii ay diidaanna, waxaa dhici doona wixii shalay iyo doraa dhacay oo aanay mahadin doonin. In la daryeelo ciidamada qaranka, loo kordhiyo mushaharka, loo dhiso guryo ay iyagu leeyihiin, helaan imkaaniyaad ka duwan kuwa ay maanta haystaan. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inagu sugay madasha tan isugu keenay inagoo nabadgelyo caafimaad qabna. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ii soo igmaday xilkan ballaadhan ee wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca qaranka. Mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa martida sharafta leh ee goobta fadhida oo ugu horeeyo wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliya ku-xigeenka, saraakiisha kale, maxkamadda sare, xeraalinta ciidamada qaranka, mas-uuliyiinta kale heer qaran ee halkan fadhida, xildhibaano iyo waayeelle, haweenka, bulsho qeybaheeda kala duwan, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Aniga maanta hadalkaygu waa mahadcelin iyo inaan xilka la wareego. Waxaan u taabanayaa la saddex kelmadood oo ah: ta koobaad, xilka lay igmaday ee madaxweynuhu ii igmaday oo ah in halka ay maanta joogtaan hore uga qaado wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca, oo ah xilli u baahan in la sameeyo halka ay maanta joogaan in kor looga qaado, sida ku qoran buugga xisbiga ee uu ku ololeeyey xisbiga iyo madaxweynuhu, oo ah in la daryeelo ciidamada qaranka, loo kordhiyo mushaharka, loo dhiso guryo ay iyagu leeyihiin, helaan imkaaniyaad ka duwan kuwa ay maanta haystaan. Boolisiga aan doonaya inaan ku shaqeeyo oo aan kaga wakiilahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sida ku cad khudbaddiisii iyo ololihiisiiba, kaan fulinayaa waa kaa, kaaynu ku wada shaqayn doonaana kaasuu noqon doonaa. Qodobka labaad, waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa inaan iyada lafteeda kelmad ka idhaahdo dagaalada ka soo cusboonaaday bariga Somaliland, khaasatan gobolka Sanaag, oo aan ugu baaqayo marka ugu horeysa dadka mushkiladaha wada ee nabaddiidkaa, sida khudbaddii ku jirtay madaxweynaha gogol nabadeed, oo mar walba ah in dadkan loo doono nolol, oo nolosha ayaa ka horeysa wax walba. Rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi marka uu Ilaahay wax weydiisanayey, waxyaa amniga ayuu ka horreysiyey iimaanka. Allahuma inna nasaluka alamn waliimaan. In ummaddaa ay helaan amni oo ay mas-uul uga tahay wasaaraddan inay sugto ammaankooda. Markaa dadka dagaalada iyo rabshadaha wada, marka hore waxaynu ugu baaqaynaa nabad iyo gogol nabadeed. Haddii ay diidaanna, waxaa dhici doona wixii shalay iyo doraa dhacay oo aanay mahadin doonin. Taasina waa kelmadda. Kelmadda saddexaad aan odhanaya waxaa weeye inaan diyaar u ahay in aan xilkayga u guto si daacadnimoa, xilkasnimoa, oo ah wixii halkan laga keenay, anigoo madaxweynahana kaga wakiila, Ilaahayna kaga baqaya. Marka aniga maanta hadalkaygu wuxuu ku urursan yahay inaan xilka la wareego, una mahad celiyo marti sharafta, madaxweynaha iyo dhammaanba kasoo qaybgalayaasha.